Ma burburi karto. Gacmahiinay ku burburaysaa. Markaa Dhulbaantow, gacmihiina ayay ku burburaysaa. Dhulbaantay gacantooda ku burburaysaa. Ama social media ka ooya, ama isqaawiya, ama caytama, ama nasabada dadka caaya, ama dadka sharafta qiimaha kama tolkiina caaya, idinkeeni taalla. Intaynu runta isku sheegayno ee aynu been aanu isku sheegayno ee runta ka leexanayno, been isku sheegaynana, kufurta bilaahi ma badbaadin karna Khaatumo. Ma ka gudbi karnaa anaa heer hebel hebela? Ma u gudbi karnaa dowladnimo iyo Khaatumo difaaceeda? Ma u gudbi karnaa? Labadaas soo gala, Dhulbaantow. Haddaad labadaas soo geli weydaan, ma jeerteen waxbaa kuwa caayina caayina, Isaaqna waxbaa kuwa galinine, kufurta bilaahi gacmihiina ku burburaysaa. Dhulbaantow, idinka dhexdeeda ku burburaysaa. Waayo, ka Puntland u adeegsanaya waa Dhulbaante, ka Somaliland u adeegsanaya waa Dhulbaante. Dowlad power oo xiniyo leh oo awood leh oo power leh oo meesha fadhida oo dowladnimada muujin kartaa, midnimo dhex fadhida Laascaanood iyo Buuhoodle, oo dowladdii idinkayda ka dhaqaaqi laadahay. Firdhiya waa nin geesiya, waa nin wax dili karaa, waa nin wax xili karaa, laakiin ya ka dhaqaaqi laadahay beelihii idinka dhexdiinna. Waad ogeedeen shalaytana Buuhoodle lagu weerarayay. Marka Dhulbaanta waxaan ii sheegayaa, waalidan iyo qarraacda joojiya. Khaatumo waxay Puntland ka rabtayna ceebtii intii laydinka rabay maanta waa bilaabdeen. Inaad ooydaan, inaad baroorataan, inaad dhaarataan, waa inta laydinka rabay. Iska dhaarto iyaad u dhaaratay, qori baa wadatay, iyaad u wadataa. Mamajeerteen baa saragteen, mamajeerteen baa ku weeraray, mamajeerteen baa ku caayay, mamajeerteen baa Khaatumo burburinaya. Waa aaraja, waa xukuumadda Garowe ka aad loo soo dhiibaya miinada kugu dhaqarqarxaysana waa Dhulbaante. Firi, Dhulbaante ninkii ugu weynaa, mas-uuliyaddii ugu sarraysay ee Khaatumo, ninka afhayeenka u ah Puntland ayaa wuxuu yidhi: "Waa jeclay madaxweynahayga Firdhiye." Baa afhayeenkii Caydiid baa wuxuu yidhi, weliba qabiil cudur xun buu Dhulbaante dhex dhiga dowladda Jaamaca Siyaad buu yidhi. Madaxweynihii dhammaa ee Khaatuma wuxuu yidhi horgalo. Dadkii baa qayliyay, anu waan ka mid ahay. Wuxuu yidhi: "Horgale laguma sheegi karo, innaganayna matalayaan." Maaha inuu qabiil ahaan ku jecel yahay. Sistamkii Dhulbaanta Khaatumadan aanu samaynay ayaa dowladdii iyo qabiilkiis dhinaca yaacaya. Intay Khaatumo iyo qabiilku iskarab ordayna, inaad yar cadowga Khaatumo kama qaban karno. Haddaana inii sheegaya, liqa ama tufa. Anigu caawa haddaan dhinto, hadallada aan idinka tegay, xigmad baan idinka tegay. Dhulbaanta uma qaadan kartaan, ma qoran kartaan, meel ma dhigi kartaan. Ina qalbigaayna maqan dad jaahiliina maskaxda ka furan baa tiini. Firi, Dhulbaantow, Khaatumo Puntland ma dumi karto. Majeertee o dhan hadday isku tagaan iyo Harti oo dhan, Puntland ma Khaatumo ma dumi karaan. Somaliland hadday isku tagtana, Khaatumo ma burburi karaan. Laakiin gacanta ay burbur Khaatumo meesha ay ku burburaysaa ama waxa burburinaya waa idinka dhexdiina. Dhulbaantaa dumi kara, Dhulbaantana dhisan kara. Sidee ku burburin karaa? Cudurkeedii waa socotaa, soo maa? Calaamadihii jawaabtii baa la rabaa. Markaa calaamadihii jawaabtu waxay tahay dowladnimadii qabiilkiina la kala saaro oo aanu sidaynu Gooja Cadda u wada galnay u wada galno, inagoo Dhulbaanta iyo Gabooye fooshinaya, inaanu dowladnimadii ku difaacno, dowladnimo inaanu ku difaacno, qabiilka meel iska dhigno, oo wiilka Garowa ka soo qaylinaya aynan qabiil ku difaacine halka xabad kaga jiidnaa, wiilkii Somaliland ka soo qaylin halka xabad kaga jiidnaa. Saasay dowladda Khaatumo ku burburaysaa, saasay Khaatumo ku badbaadaysaa baan leeyahay, ku badbaadaysaa. Laakiin Khaatumo waxay ku burburaysaa intaynu wiilka Garowa jooga ee qabiilka matalaya ee jifi Dhulbaataa matalaya aynu support garanayno ee qabiil ku support garanayno, Khaatumada ma difaaci karno. Wiilka Hargeysa kasoo Dhulbaante ee kasoo qaylinayana ee Khaatumo duminayana, intaynu qabiil ku difaacayno, Khaatumo ma badbaadi karno. Labada arrimood soo gala. Markaa Dhulbaantow, waxba ha qaylinina. Bulshada sharafta iyo qiimaha mudan ee sharafta.